النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alxujuraat. Waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 18 aayadood. Suuraddan sidaan arki doonno badankeeda waxay ka hadlaysaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisa. Ugu horeyn akhlaaqda la rabo in lagula dhaqmo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay ka hadli doontaa wararka aan la hubin dadku inaanay waxba ku dhisin, oo wax kastoo la sheego inaan la rumaysanayn, la hubsado waxyaalaha la isu sheegayo, lasoo warinayo. Suuradda waxay ka hadli doontaa dad muslimiina dhexdooda hadday dagaalamaan sidee la yeelaya, muslimiinta kale xilka saarane muxuu yahay, sidee u heshiisiinaya. Akhlaaq badan oo qofka muminkaa laga rabo ayay suuraddu ka hadli doontaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa hortiisa, sala allahu calayhi wasalama, talo iyo ficil midna ha kala hormarinina. Macnaha Allah iyo rasuulkiisa ka dameeya, amarkooda suga oo qaata markay wax idin faraan, ee nahyigooda suga, waxay idinka reebaana ka hara. Waxaa la diidaya qofku inuu isagu wuxuu doono uu ku hadlo, wuxuu doono uu sameeyo, isagoon ku miisaamayn Allah iyo rasuulkiisa amarkooda iyo nahyigooda. Yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi wa rasuulihi, rasuulkii Ilaahay iyo Allah iyo rasuulkiisa hortooda wax tala ah iyo wax qowl ah ha kala hormarinina. Iyaga macnaha ka dameeya, saasaa layna ka rabaa. Wax kastoo aad ku hadlaysid iyo wax kastoo samaynaysid horta hubi, ma yihiin wax Ilaahay u raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala? Wixii Allah uu reebay ama nebigu uu reebay calayhi salatu slam ma soo gelaya? Wixii la isfaray ma soo gelayaan? Iska hubi. Qofku laakiin wuxuu doono hadduu ku hadlo, wuxuu doonana uu sameeyo, wuxuu ka dhigan yahay qof Allah iyo rasuulkiisii ka hormaray. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada. Ina Allaha, Allah, samiicun, Allah maqal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo lagu hadlo waa maqlaya, waana idinka abaalmarinaya. Caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax kastoo aad samaysaan Allah og weeye. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tarfacuu, kor ha u qaadinina, aswaatakum, codadkiina kor ha uga qaadinina, fowqa sawti nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay codkiisa codadkiina kor ha ugu qaadinina. Oo marka aad nebiga agtiisa joogtaan calayhi salaatu wasalaam, codka kor ha u qaadinina oo hadalkiisa hadal ka dheer ha ku hadlinina. Mufasiriinta in badan waxay soo rarayaan aayaddan inay kusoo degtay ayaan ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam niman wafdi ahoo reer Bani Tamiim ah. Markii laga tashanayay ciddii madax looga dhigi lahaa, waxaa nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam Abubakar iyo Cumar. Abubakar wuxuu ku taliyey Alqacqaac ibnu Macbad nin la yidhaahdo in madax looga dhigo. Cumarna wuxuu yidhi maye, Alaqrac ibnu Xaabis madaxa looga dhigo. Markaas Abubakar wuxuu yidhi: khilaafkayga unbaad Cumarow doonaysa. Markaasuu yidhi: maya, anigu khilaafkaaga ma rabe eh, saasay ila tahay. Labadii, maxaanku idhaahdaay, ee saxaabi ama khalqiga Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed labadii laga doortay bay ahaayeen, xoogaa muranaa halkaa ku dhex maray. Taas ayay aayaddu kusoo degtay. Culimmada in badan baa yidhi, asbaab kalena culimmada qaarkood way u sheegaan. Waa ka yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenoo, laa tarfacuu, kor ha uga qaadinina, aswaatakum, codadkiina, fowqa sawti nnabiyi, nebiga calayhi salaatu wasalaam sawdkiisa korkiisa Codadkiina ha ka kormarinina, ha ka dulmarinina. Waagaas kadib asxaabtu markay nebiga la hadlayaan hoos bay codka u dhigi jireen, ilaa nebigu uu ka yidhahdo mararka qaarkood, war hada codka kor uqaad si qofka loo maqlo. Walaa tajharuu, hawla jahrinina, lahu nebiga calayhi salatu slam markaad la hadlaysaan, bilqowli hadalkana hawla jahrinina. Tan hore waxay ahayd nebiga agtiisa in lagu buuqo oo codka kor loogu qaado, ileen nebigii lagama edab qaadan calayhi salaatu wasalaam. Tanna waxa weye marka nebiga lala hadlayo in hadalka kor loogu qaado ama magaciisa nebiga loogu yeero calayhi salaatu wasalaam, Muxamedow iyo wax lamida in la yidhaahdo. Marka nebiga lala hadlayo, yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah sala allahu calayh wasalam waa in la yidhahdo. Walaa tajharuu, hala jahrina, kor ha u qaadinina, lahu nebiga kor ha ugu qaadinina, bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum gabalkiin sidaad codka kor ugu qaadaan markaad la hadlaysaan, libacdin gabalka kale, sida idinkoo codka kor isugu qaadaan markaad sheekaysanaysaan ood wada hadlaysaan, sidaasoo kale nebiga agtiisa markaad la hadlaysaan codka kor ha ugu qaadinina. Ka jahri bacdikum, sida gabalkiin ay kor ugu qaadaan codka, libacdin gabalka kale. Maxaana laga baqaya? An taxbata acmaalukum, ay lianlaa taxbata acmaalukum, acmaashiinu si aanay u burin. Oo arrintaa maxay keenaysaa? Waa nebiga lagama edab qaadan calayhi salaatu wasalaam haddii codka kor loogu qaado, ixtiraamkuu lahaa lama siin, waxayba keeni kadhaaba qofka camalkiisaba inuu buro, Ilaahay aana waxba ka aqbalin. Waata an taxbata acmaalukum, lianlaa taxbata acmaalukum, ama karaahata an taxbata acmaalukum, acmaashiinu inay budho nicitaan la nacayo darteed. Walxaale antum idinkoo laa tashcuruun, idinkoo aad arrintaas aan maxaan ku rahda aan ogeyno, aan dareemayno, dee maba fahmaysaanbaba, dareenkiina kuma wajidhaba camalkiin in la burinayo. Arrintu waa idinla fududahay, marka ka taxadara baa laleeyahay. Ina aladiina kuwa yaquduuna gaabinaya, aswaatahum codadkooda gaabinaya, cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa sala allahu calayhi wasalam markay la joogaan, kuwa codadkooda hoos u dhigaya, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu Ilaahay uu jirabay, uu tarbiyeeyey, quluubahum quluubtooda, litaqwaa cabsidiisa. Waa kuwa Ilaahay cabsidiisa kuwaas quluubtooda uu u tarbiyeeyey. Ulaa'ika kuwaas markay nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam codadkooda gaabinaya, aladiina kuwii weeye imtaxana allaahu Ilaahay uu ku imtixaamay. Macnaha imtixaankaani waa tarbiya iyo layli. Quluubahum quluubtooda waxaa Ilaahay u leyliyey litaqwaa, ilahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo abaalmarin, cadiimun oo weyn. Haddii nebigu uu geeriyoodayna calayhi salaatu wasalaam, sidaasoo kalea la raba in looga edeb qaato, oo marka nebiga qabrigiisa la booqanayo codka in kor loo qaado lama ogolo. Aayar salaam, yaa rasuul Allah sala allahu calayka wasalam, si cod hoose baad nebiga ku salaamaysaa calayhi salaatu wasalaam oo aad ugu salliyaysa. Hadda mararka qaarkood waxaa inta mikrafoon la qaato, yaa Muxamed kuwale baad maqlaysa. Waa lagama edab qaada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la diiday. Hoos codkaaga u dhig. Haddee mana banaanaba meelaha qaarkood yaa Maxamed in lala istaago, banaanada inta la istaagoho la yihahda qasiida lagu qaadaya, diinta Ilaahay meelay kaga taal la heli mayo. Lahum waxay leeyihin makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo abaalmarin, cadiimun oo weyn, waa jannadii. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka rasuulka Ilaahayow kuu yeeraya, min waraa'i alxujuraati ee qolalka gadaalkooda iyo bannaankooda kuwa kaaga dhawaaqaya, akharuhum badankoodu laa yacqiluun kuwa wax fahmaya oo wax garanaya ma ah. Aayaddan iyada sabab nusuul bay leedahay. Ee niman wafdi ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, oo nimanka reer Bani Tamiim bay ahaayeen baa layidhi. Markaas waqti duhra miyay ahayd oo nebigu gurigiisa ku jiro ayay yimaadeen. Nebigii ma sugine, bannaankay ka qayliyeen, yaa Muxamed, Muxamedow noo soo baxay. Waa kaas ilaa mid iyaga ka midoo Aqra ibnu Xaabis buu ahaa la yidhi uu ku dhawaaqay, ina xamdii zaynun wa ina dammii shaynun. Warhoy qofkaan anigu ammaano qurux weeye, kii aan caayana foolxumo weeye. Macnaha ammaantayduna waa qurux, ceebayntayduna waa foolxumo.
Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka Allah, tilmaantaas Ilaahay baa leh. Allah baa cidduu ammaanana ay qurux u tahay, cidduu ceebeeyana ay ceeb u tahay. Maxaa yeele bini aadamku qofaan ammaan mudnayn bay iska ammaanaan, qofaan ceebayn mudnayn bay ceebeeyaan. Marka waa arrin Ilaahay leeyahay, cidda macnaa ee ammaantu ay qurux u tahay, ceebayntuna ay maxaa foolxumo u tahay, tilmaantaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Isagaa cidduu ammaanana ammaantu ay dhab tahay oo ay qurux u tahay, ciddii Ilaahay uu haydaarteeyana haydaartadu qofkaas ayay ceeb u tahay iyo foolxumo. Markaas ayaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qoladii bannaanka ka qaylinayay oo guryaha nebiga gadaalkooda ka qaylinayay ayaa lagu eedeynaya. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, qolalka ee xujuraat waa jamcu xujra, waa qowladihii nebiga calayhi salatu slam xaasaskiisu ay u deganaayeen. Waraa marka gadaal keliya ma aha, adigu waa guryaha bannaankooda loo jeeda. Akaruhum badankoodu laa yacqiluun, kuwa wax fahmaya wax garanaya ma ah. Walow annahum iyagu sabaruu, hadday sabri lahaayeen, hadday sugi lahaayeen oo aanay qayliyeen, xataa takhruja ilaa aada uga soo baxaysid ilayhim iyaga xaggooda, lakaana saburkaas ay lakaana sabruhum, saburkooda ayaa wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Waa ka hadday ku sugi lahaayeen ilaa intaad uga soo baxaysid, intay bannaanka iyo masaajidka meelaha iska joogaan, saasa u khayr badnaan lahay. Waa ka marka qof intaa u timaadid weligaa bannaankiisa ha ka qaylin oo warii soo baxay, war waa waray ha odhanin. Sidii eedaabtii layna faray guriga idan u weydiiso, haddii lagaa furana waa khayr, haddii lagaa furi waayana isaga tag. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, Allah waa tuulaha subxaanahu wa tacaala. Haddii noqda la yidhaah ama alka lagaa furi waayo, war hebelow, war soo baxay, war maxaad iga furi weydayey, waxba ha odhanin. Walow annahum iyagu sabaruu, hadday adkaysan lahaayeen oo ay sugi lahaayeen, xataa takhruja ilaa aad uga soo baxaysid ilayhim xaggooda, lakaana sugitaankaas ayaa khayran u khayr badnaan laha lahum iyaga. Wallaahu Allah hafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badaneh. Kuwaas macnaha Ilaahay ha u toobad keeneen oo dembidhaaf ha weydiisteen. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu idiin yimaado faasiqun qof faasiq ah, binaba'in war hadduu idinla yimaado, qof aydaan hubin warkiisa oo aydaan aqoon hadduu war idinla yimaado, fatabayanuu, cadaysta. Quraada qaarkood waxay akhriyaan fatathabbatuu, warkaa iska suga, iska hubiya. Aayaddaani waxay asal u tahay cid walboo war kuu keenta warkeeda inaadan qaadan, inaad hubisid. Weliba waqti waqti buu ahaaye, maanta markii internetka iyo balaayadan iyo baraha bulshadu ay soo furmeen, waxaa laga sheegaa badanaaba 80% mise 90% been bay u badan tahay, wax ka jiraa ma jiraan. Ummado dhan baa isugu gubta, dhibaato badan baa ka dhacda haddaan wararka la hubsan. Wayna inoo imaan doontaa isla aayaddaba. Aayaadkan sababa nusuul ayay iyaguna leeyihiin oo mufsiriintu ay soo rarayaan. Waqtigii Madiine la joogay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxaa u yimid niman wafdi ah oo reer Banilmustaliq ka socda. Waa nimanka Carabta ahay oo Madiine agaarkeeda deganaa. Way soo islaameen. Markaasaa nebigu wuxuu faray calayhi salatu slam intay noqdaan sakadii inay soo ururiyaan. Taga buu yidhi, waqtigaas marka la gaaro ayaan cid idiin soo dirayaa, ciddaa sakada u soo dhiiba. Saasaa nebigu kula ballamay calayhi salaatu wasalaam. Nimankii waa tageen, sakadii bay diyaariyeen. Waqtigii goortuu soo dhowaaday ayaa nebigu wuxuu u diray calayhi salaatu wasalaam nin asxaabtii ka midaho Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd la ohan jiray. Ninkii waa tegey. Goortuu nimankii kusii dhowaa ayaa qalbigiisa shaydaan wuxuu ku tuuray, war nimanku armay ku dilaan, oo xoogaa utun ah ama maxaanku idhahday eed ah ayaa ka dhexaysay isaga iyo reerahaas. Wuu baqay marka, meeshiibuu ka soo noqday isagoo nimankii gaarin. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, been buu sheego, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, nimankii waaba isigeenba, sakadiina waa diideen, inay idilaan bayna damceenba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii dabadeedna ciidan buu diyaariyey oo nimankii loo diray. Nimankiina ninkii madaxda u ahaa waqtigii nebigu la ballamay goortuu waayey ayuu wuxuu yidhi: ballantii nebiga waa la gaaray, waxbaa jira, waxbaa dhacaye, bal waa tegaya.
Wafdi buu soo kaxaystay. Wafdigiisii nimankii nebigu diraa iska hor yimid, jidkii baa la ysaga hor yimid. War sidee wax u jiraan? Markaasaa la iswaraystay. Waa soo kaceen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa ma idiin yimid? Weligay ma arag bay yidhaahdeen, noomana imaan. Dhibaatadaasaa dhacday, taasaa aayaadkan Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, warray kuwii aamanuu rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun, qof faasiq ah. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa soo gelaya qof kastoo majhuululxaal ah. Dadku waa saddex: qof waa la yaqaanaayo run baa lagu yaqaana, qofna waa la yaqaanaayo been baa lagu yaqaana, qofna lama yaqaan, xaalkiisa lama hubo. Hadduu war kuu keeno, ma run buu sheegaya mise been buu sheegaya, la kala garan mayo. Xataa majhuululxaalku waa gelayaa. Marka qofkaad run ku og tahay warkiisa rumayso, laakiin kaad been ku ogtahayna ha rumaysan, kaadan aqoonna isagana ha rumaysan. Maxaa inuu been sheegayaa laga yaaba. Marka qofka laga hadlaya qof faasiq ahoo daacada Ilaahay ka fogaaday keliya ma aha xataa qofkaan la aqoon waa soo gelay. Badanaa maan dadka wax qoraa xaalkooda Allaha sahlo, waynu ka warhayn. Binaba'in, war hadduu kuula yimaado, ay idinla yimaadaan, yaa ayuha aladiina, warroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun, qof faasiqa warxumo tashiil ahi, binaba'in war hadduu idiin keeno, fatabayanuu, hubsadoo caddaysta, warkiisuma runbaa mase waa been. Maantaynu ugu baahi badannahay arrintaas. Maxaana laga baqayaa? An tusiibuu, karaahata an tusiibuu, si aydaan ugu asiibin qowman qolo, an tusiibuu, si aydaan ugu asiibin, macnaha dhibaato aydaan ugu geysan, qowman qolo, bijahaalatin, xogmoognimo idinkoo ku sugan oo aan warhayn, oo fatusbixuu markaas aad ahaataan calaa maa facaltum, wixii aad samayseen oo ahaa qoladaa dhibaato ugu geysteen war aan sugnayn, aad noqotaan naadimiin, kuwa ka qoomaya hadhow, Ilaahay maxaad noo geystay aad tidhaahda. Sababta loo leeyahay wararka hala hubsada waxaa weeye, haddaydan hubsan qofkii been buu sheegaya. Ninkaas saxaabiga ah oo kale radi Allahu tacaala canhu, haddii warkaas aan la hubsan lahayn, dee nimankii weerar baa lagu qaadi lahaa, dhibaataa dhici lahayd. Saasoo kale weeyaho, been buu baa la sheegaya, dad aan marka waxba galabsan oo beri ah ayaa wax laga dilaya, ama weerar lagu qaadaya, ama dhibaato loo geysanaya, ama xataa wuxuu isaabadu waxay noqon kadhaa dadkii in la aflagaadeeyo, in la caayo, si kale in loo xumeeyo, siyaalo badan bay ku imaan kadhaa. Fatabayanuu, caddaysta, an tusiibuu, ay karaahata an tusiibuu, nicitaan la nacayo inaad ku asiibtaan qowman qolo ee beri aan eed lahayn, bijahaalatin, xogmoognimo idinkoo ku sugan, idinkaan warhayn oo ninkii faasiqa warkiisii rumeeyey ayaad qolo ka dullacaysa, dhibaato u geysanaysa. Oo maxaa markaa dhacaya hadhow markii la ogaado warkii la sheegay inuu been ahaa oo dadkan loo qabtay wax lagu yeelay? Fatusbixuu, markaasaad waxaad ahaanaysa, calaa maa facaltum, wixii aad samayseen hadhow, naadimiin, kuwa ka qoomamaya ayaad noqonaysa. Ilaahay maxaad ii geysta hadhow odhanaysaa markaas. Allah wuxuu yidhi: waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiina waxaa ah oo idinku dhex sugan, rasuul Allah, rasuulka Ilah baa idin dhex jooga calayhi salatu slam. Marka been ha sheeginina, maxaa yidhi nebiga waa loo waxyoonayaayo, xaqiiqadaa laydinkaga warramaya, waatan sidaa hadda ma laydinkaga warramayo. Marka rasuulka Ilah idin dhex jooga war hooy is ilaaliya oo been ha sheeginina. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, dhexdiinna, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay dhexdiina inuu yahay. Macnaha annada isimkeedii rasuul Allah oo gadaal maray wey, fiikumna waa khabarkeedii horey soo maray. Low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu idinku raaci lahaa, fii kaiirin, in badan oo min alamri, talada xaggeeda ah, lacanidtum, waad dhibtoon lahaydeen. Halkaana arrin muhiima Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la leeyahay: muuminiinay, wax kastoo nebiga loo sheego hadduu idinku raaci lahaa, dhib badan baa dhici lahaa. Oo haddii uu nebigu iska rumaysan lahaa calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo aan waxba geysan oo aan eed qabin ayaa dee la ciqaabi lahaa. Laakiin Ilaahay baa nebiga wuxuu siiyey xikmad calayhi salaatu wasalaam iyo hubsasho iyo deganaan, oo wax badanoo waroo loo geeyo idiin rumayn maayo, idinku raaci maayo, ee waa ka fiirsanaya. Qof kastoo madaxna saasaa laga rabaa. Weliba maanta madaxda joogta waxaa loo geeyaa badanaaba waa been. Waxaa la yihahdaa qofka madaxda ahi waa suuq, hadba suuqa shayga ka soconaya oo ayaantaas laga doonayo Ayaa la geeyaa suuqa. Badanaa madaxda maantu beentay jecel yihiin in la yidhaahdo hebel waa kaa horjeeda, hebel waa ku raacsan yahay, kani waa kaas. Iyagaa jecel warkaa in loo geeyo, waxaasaa loo geenayaa. Marka qof run u geeya waaba yaryahay, ilaa man raximahullah. Marka waa inay hubsadaan waxa loo geenayo. Haddii kale waxaa imaanaysa dadana eed lahayn inay ka duldhacaanoo ay dhibaato u geystaan ama ay eedeeyaan oo ay la dagaalamaan. Low yudiicukum, hadduu idinku raaci lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii kaiirin, in badan oo min alamri, talada xaggeeda ah, oo warar loo geeyay uu idiin qaban lahaa, lacanidtum, waad mashaqoobi lahaydeenoo dhibaata idinku dhici lahayd. Walaakina Allaha, se yeeshe Allah, xababa, wuxuu jeclaysiiyey, ilaykum, idinka xaggiinna, aliimaana, iimaankiibaa Ilaahay idin jeclaysiiyey markuu arkay inaad mudan tihiin. Wazayanahu, iimaanka ayuu ku qurxiyey Allah, fii quluubikum, quluubtiina ayuu ku qurxiyey, oo waxaan iimaankii ahayn aqbali maysaan. Wa karaha, Allah wuxuu idinla nacay, ilaykum, xaggiinna, alkufra, gaalnimadii, waalfusuuqa, iyo daacadnimadii Ilaahay oo laga baxo, iyo walcisyaana, Ilaahay oo la caasiyo. Intaasba Ilaahay waa idinla nabcaystaye, idinkuna nabcaada oo fadligaa Ilaahay idin siiyey tixgeliya. Waa ka ulaa'ika, kuwaas Ilaahay qalbigooda uu jeclaysiiyey iimaanka, quluubtooda Ilaahay uu ku qurxiyey, Ilaahay uu la nacay gaalnimada iyo fisqiga iyo caasinimada, hum, iyaga uunba, alraashiduun, kuwa hanuunay kuwaa wey, waddada xaqa oo toosan kuwa haysta kuwaa wey. Asxaabtii baa Ilaahay taskiyeynaya subxaanahu wa tacaala, radia Allahu tacala canhum wa ardaahum. Arrintaasna maxay ku timid? In qalbigooda iimaan Ilaahay uu la jeclaysta, iimaanka Ilaahay uu jeclaysiiyey, iimaanka qalbigooda Ilaahay inuu u qurxiyey, kufri iyo fusuuq iyo cisyaan Ilaahay inuu nabcaysiiyey. See ku timid? Fadlan min Allaahi weeye, waa dheeraadsiin Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Ciduu doono fadligiisa Ilaahay isagaa siiya, yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Wa nicmatan, iyo nicmo Ilahay xaggiisa ka ahaatay wey. Ilaahay ayaa fadligaa asxaabtiisa ugu deeqay, Ilaahay baa ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay iimaankay khayrka uu kula jeclaado, xumaantana uu kula necmaado, oo qalbigaaga sidaas Ilaahay uu ka dhaadhiciyo, fadli weyn wey. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى